Sanadkan 2024 ayaa Soomaalida ugu bishay aragti waalan oo ka timid dhanka Etoobiya, taasoo sheegtay inay Somaliland la gashay heshiis isfaham ah oo ay ku ijaaranayso dhul dhan 20 kilomitir oo ay doonayso inay ka dhisato deked iyo saldhig ciidan oo dhanka badda ah. Balse marka dhanka sharciyadda laga soo tago, midda aan xitaa weli bulshada loo sharaxin waa nooca uu noqonayo dhulka 20-ka kilomitir ah. Ma mid ka go-anba, khaasatan waxaa loo yaqaano enclave, mise waa dhul ku xiran dhulka kale ee Soomaaliyeed ee ay haatan Etoobiya ka taliso? Waayo, haddii uu ku xiran yahay, sheekadu 20 kilomitir waa ka badanaysaa. Waxaa dheer, sida lagu daabacay bogga International Crisis Group, waxaa jira ugu yaraan laba arrimood oo kale oo xaaladda marna sogordahaya, marna si kale wax noo tusaya. Tusaale ahaan, nin u hadlay dowladda federaalka Etoobiya wuxuu gadaal ka sheegay in dhulka ay Etoobiya kiraysanayso aanu bed ahaan ku fadhiyen 20 kilomitir oo qure, uu yahay 20 kilomitir oo jibaaran, taasoo dhul ahaan aada uga ballaaran 20 kilomitir haddii aanay jibaarnayn. Tan labaad, si cad marna looma xuso halka Etoobiya dhulkaa laga siiyey. Ma Lughaya oo u dhow xadka Jabuutiba, ma meel Berbere u dhowba, mise waa Berbere lafteeda? Sida ka muuqata fariimo iyo dacaayado sidii daadkii loogu sii daayay baraha bulshada oo si cad loogu sheegayo in Etoobiya ay damaacinayso in Berbera ay noqoto qayb ka tirsan Etoobiya. Yeelkeeda, dhan kasta oo aad u dhigto, marka la eego fanhadalka Etoobiya, waxaa mar kasta waadax ahayd inaanay Etoobiya dhul kira ah doonaynin. Weliba markii inta warkeeda laga yimaado la eego xaqiiqooyinka dhuleed, Etoobiya horaanba waxay 95% isticmaashaa dekada Jabuuti, halka saami dhan 19% laga siiyey dekada Berbera, taasoo ay sheegtay inay iska celisay. Xitaa waxaa jiray warar muuqda iyo kuwo hoose oo sheegaya in Soomaaliya iyo Jabuuti ay dekado ay isticmaasho ugu yabooheen dowladda federaalka Etoobiya. Balse weli waxaa jira dad waxa oo dhan inkiraya oo ku doodaya in Etoobiya ay wax ijaaranayso eh aanay doonaynin dhul ay qabsato. Etoobiya ayaase haatan warkeeda si cad diirka uga qaaday oo qayaxday. Nin lagu magacaabo Professor Brook Haylo, oo la sheegay inuu la taliye dhanka istiraatiijiyadda iyo arrimaha dibadda u yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa waraysi dheer oo uu siiyey TV-ga qaranka Etoobiya ee ETV, taasoo muujinaysa inuu si uun ugu hadlayo afka dowladda federaalka Etoobiya, ayaa si wanaagsan u muujiyey aragtida Etoobiya ay ku wajahayso Soomaaliya, oo uu xusay inay jiraan gobollo xitaa horey u codsaday in ay Etoobiya ku biiraan, iyo guud ahaanba sida ay Etoobiya u jeceshahay in ay Soomaaliya kala furfuranto oo kala gogo'do. Hayle oo uu hadlaya si khiyaali ah oo aanu caqli badani ka muuqan, cilmi haba joogtay, ayaa tusaale ahaan ka hadlay in gobolada federaalka ee Soomaaliya aanay doonaynin dalka Masar, balse ay rabaan Etoobiya, isagoo ilaaway in caalamiyan laxaalidda arrimaha dibaddu aanay ahayn arrin uu gobol cod ku leeyahay, islamarkaana iska indhatiray in dalka ugu horeeya ee inuu kala daato iminka u sharaxni uu yahay dalkiisa Etoobiya, marka la eego wadciga siyaasiga ah iyo qowmiyaadka xoogga la iskugu hayay oo aada isu karhay una dagaalamaya heer loogu wanqalo magaca Yugoslaafiyada cusub. Ha yeeshee, midda ugu darani waa markii uu si cad u qayaxay in Etoobiya aysan kaliya doonayn 20 kilomitir oo kire ah, ay ku taamayso inay Soomaaliya kala furfurto iyadoo adeegsanaysa madaxda maamul goboleedyada oo aan dabcan xambaarsanayn aragti qaran, balse bulshada teeda wacyiga gaabanna ku seexiya doodo qabyaaladaysan oo u sheegaya inay ka hortaagan yihiin horor kusoo socda, taasoo dadkii ka ilduufisay cadowgooda rasmiga ah. Wuxuu sidoo kale Haylu oo rabitaankiisa ka hadlaya uu saadaaliyey waxa Soomaaliya ka dhici kara 5ta ilaa 10-ka sannadood ee soo socda, taasoo dabcan ah waxa ay karinayso ee ay ku foogan tahay dowladda federaalka Etoobiya, sidaa darteedna ay tahay in xisaabta lagu daro. Waxaanuu yidhi:
Somaliland is gone.
Aragtideyda, Somaliland waa tagtay, abadna dib ugu soo noqon mayso Soomaaliya. Puntland iyaduna hadda waxa ay bedeshay istiraatiijiyaddii, waxayna ka niyad jabsan yihiin habdhaqanka iyo go'aamada dowladda federaalku ay ku casuuntay Masar oo ay si buuxda uga horjeedaan, waxayna dib uga fikirayaan madax banaanidooda sida Somaliland. Xitaa 20 sano ka hor, xilligii Meles Zenawi, waxay jeclaayeen inay qaab konfederaal ah ugu soo biiraan Etoobiya.
In a confederal way to join Ethiopia under the Meles Zenawi regime at the time.
Hadalka ninkan oo sidoo kale kala googa u rajeeyey dalal Muslim u badan sida Suudaan, Yeman iyo Eritreya, waxaa sidii bishii warkiisa uga cad saddex arrimood. Kow, inaan Etoobiya dhul kira ah raadinaynin ee ay doonayso dhul ay qaadato, sida laga fahmi karo hadalkoodii hore oo uu ku jiro in 120 milyan aanay badla-aan noqon karin iyo wixii lamid ah, sida inay xoog iyo xeeladba adeegsan doonaan, waayo haddii aad heshiis ganacsi gashay, ma jirto sabab aad ciidan u dunto ama aad dagaal u gasho. Laba, in Etoobiya ay u kaashanayso una adeegsanayso madaxda maamul goboleedyada inay fuliyaan siyaasadda Etoobiya iyo danaha guracan ee ay ka leedahay gudaha Soomaaliya, halkii ay adeegyo u qaban lahaayeen shacabka ku dhaqan meelaha ay xukunkooda sheegtaan, taasoo ah ujeedka rasmiga ah ee federaalka loo sameeyey, walow Soomaaliya aanay ahayn dal ku habboon. Saddex, In Etoobiya oo ay markii horeba khalad ahayd in lagu soo daro ciidanka Midowga Africa, iyada iyo dalal kale ee safka hore ee xad kale leh Soomaaliya, ay kamid ahaanshiyaha nabad ilaalinta Soomaaliya si furan iminka ugu adeegsanayso nabadka ilaalinta Soomaaliya, taasoo hadda kadib farsamo ahaan iyo sharci ahaanba khasab ka dhigaysa in loo aqoonsado ciidan soo duulay. Waana arrin ay tahay in dowladda federaalku ashtaka rasmi ah marka hore uga gudbiso Midowga Africa, Qaramada Midoobay iyo ururada kale. Caddeynna waxaa ah codadka madaxda dowladda federaalka Etoobiya, sida in dowladda federaalku aanay maamulin dalka intiisa badan, kadibna ay ka qaadato tillaabada ku habboon. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.